Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay qayb ka tahay hurinta colaad beeleedyo ka socda gobolka Mudug. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in dowladda federaalk ay Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ay ka siman yihiin isku dirka beelaha gobolka Mudug iyo inay kiciyaan colaad qabiil ku dhisan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in gobolka Mudug ay ka sameeyeen xuduudo qabiil, islamarkaana beelaha ay ka kicinayso xuduud beeleed aan jirin si ay qayb uga noqoto dagaalada qabiil ee ka socda gobolka Mudug. Ama dowladda federaalka ahaw ama kooxda argagixisada ha ahaatay iyo kuwo badan oo mushkilado ka shaqeynaya yaa jiro, xuduudo iyo dhul bannaan leenahay fulan baa dadka lagu kicinaya, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade. Dowlad goboleedka Puntland ayaa marar kala duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inay xambaarsan tahay aragti qabiil iyo in xuduudo la kala sheeg, taas oo soo celcelisay dagaal beeleedyo ka dhaca gobolka Mudug. Hase yeeshee eedeymaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid ay ka dambeyso siyaasad la isku qabtay oo markii dambe isku bedeshay cadaawad kadib markii Garoowe looga adkaaday dagaalka siyaasadeed. Dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda sidoo kale la safan Jubbaland oo ay ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale siyaasiyiinta Garoowe ay riixayaan SSC Khaatumo si ay uga soo biirto isbaheysiga si khilaafka siyaasadeed loogu rogo mid qabiil.